Dheera qoray madaxa naga saaray iyo Jowhar uu nagu dhex qashqashay iyo magaaladu nalka ka dimiyey iyo walax calaacala waa arkayay. Meeshaan luuqadaas ninkaanan aqoonin oo idinkula hadlin oo madaxa bistoolad idinka saaran maasaaba idala noolaa karaba. Dad Ilaahay xaalkooda ogyahayo, dhaqan iyo derisnimo iyo xeer rageed aqoonaa tihiine. Qoraga afkiisa qabsada haddaan laydin dhihin oon meeshii laydinku arka dhag laydin siinin. Anigu Nuur Dheere waxaan leeyahay waaba tusaale aan cashiro ka bara karnaba. Keep going niyo. Xildhibaanadii Hirshabelle waxaa la yidhi intuu qol ku xirtay waxa waa jeebabkooda wixii ku jiray kala baxa, waa jirdilyaba jirdilo u geystaba. Shan xildhibaan oo Hirshabeella oo Jowhar qoraal kasoo dhex qoraxaan arkayo dhahaya Nuur Dheer oo ciidamo fara badan wataa bistoolad madaxa nooga qabto oo madaxtooyada noogu soo galo jirdil noo geysta dhahaan arkay. Wax Hirshabeelle la yidhaha maba jiraan horta, moogtiin. Jowhartani sidaasaa mataqaanay hadduu eebba ilabkeeda leeyahay inta madaxa bistoolad laydinka saaraa ilkaha laydinka jijibina. Welibana waxay cashar u tahay kuwa Nuurdheere walaalihiisoo sharanshuurta leefleefo meelaha Abgaal waa isdhalnaya walaalanaha yiraahdo masaakiinta, kuwaasna casharay u tahay. War nimankan 500 oo wiil adoo wata inaad inta Jowhar tagto madaxtooyada ugu gasho bistoolad madaxa ka wada saarta aad soo dharbaaxtimaysa moogiye, edab ay leeyihiin ma jirto, salkana dhulka ma dhigaanba. Soo dhawaada nimay oo caawa TikTokan u furanayo maanta niyuusada iska soo daba dhacaayo. Waad ogtihiin Gaalkacyo laba qolaa qoorta la isku geliyaa la yidhi. Xasan Sheekh dagaalkiisu waa iska mashruuc. Xasan waa mashruuc. Xasan wuxuu yidhi la yidhi Majeerteen oo Daacish ka guulaystay oo indhaha caalamka soo jiitay waxaa la samayn karaa Gaalkacyana dagaal laga rido. Waa qodob. Gaalkacyo dagaala ka dhacaa la yidhi galabta. Waa howlihii musuq maasuq ee Xasan Sheekh, kuma dheeraanayno. Nimankaa Majeerteenka la rabaa dagaalka in laga soo saaro, waxaas looma joojinayo. Annagaba dagaalka Hiiraan markaan ku jirnay habarkan tir meel ka qaylina iyo odayaal Abgaaloo shir jaraa'id qabana iyo waxaanan loo joogin waa arkayni. Shabaabka iyo hiraabkaanu la nool yihiinoo dagaalo docda ka weerar iyo dagaal shabaab kusii jeedaan xaafadaha gadaalo weerar iyo waxaas waa arkayna. Marka Majeerteen howlahooda ayagaa yaqaano, qaybna u dirsada Ilaahay kuuma diide Daacish, qaybna Habargidir dhagaha kusoo dhufta. Maanta Habargidir tabar ma hayso oo waad ogtihiin. Wallahi annaga dagaalka shabaab intaan ku jirnay nafti ilaa labayaa naloo keenay qabiilo dhaar kibir waxaana war dagaal shabaabaan ku jirnaa soo gala maya Xawaadlaan ku duulaynaa waxaana loo joogin mogtahay. Haddana Majeerteenka cawada tiyaa lagu bilaabay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Gaalkacyo dagaal laga ridaa, ciidamada dagaal ku jiraa kasoo baxayo umalayma. Laakiin Nuur Dheeraan gelaynaa. Nuur Dheere waad ogtihiinoo waayaan dambo masaayidu Nuur Dheere hadal haayeen. Nuur xalay uu Jowhar u hoyday, Jowhar uu xalay u hoyday. Muxuu wataa mataqaana? 500 oo wiiloo wataa. Xawaadlahana 20aaba kugu filanba haddaa wadatay. 500 oo ninoo wataa, uuraala u raran iyo tignik iyo suugag iyo dhashiikayaala la wataa. Jowharuu tegey, Jowhar uu kala xirtay magaalada Bandow waa uu dhahay cid aniga kama hadli karto uu dhahay. Maantaa la yidhi shir baa madaxtooyada Hirshabeelle ka jira imaw. Markuu gale bistooladu la soo baxay laba xildhibaan oo maalmahan idaacadda kasoo caayinaysay oo madaxa intuu ka saaray uu dharkii ka siibtay. Ayaga hadda qoraal soo dhigay, wallahi waad arkaysa, ayagii hadda qoraal soo dhigay oo waad aragteen. Wax loo dhahaa maahan, idaacadday ku jirtaa. Laba xildhibaan intuu madaxtooyada ku dhex jir dilay oo kana soo tegay, wuxuu qaribi karana waa soo qaribay, wuxuu soo dili kara wuu soo dilay, wuxuu soo jijibi kara wuu soo jijibiyey, wuxuu qashqashaadi kara wuu qashqashaashay. Haddana Ceel Baraf uu joogaaba, xaafadiisa Ceel Baraf uu joogaaba. Ceel Baraf nimankaa mar horaan ka kicina moogta, annaga hadda joogne. Marka ciddaan Abgaala nin yaqaano oo ilkaha ku dhufa karo oo afka ka jibi karo, wallahi waxaa ka jira Nuur Dheere. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu salladay kuwa Cali Madaxweyne la yiraahdo oo Abgaal waa isdhalnay walaalaheen waa dirisaanaha yiraahdo oo sharanshuurta isku sasawiray iibaanka Alla ka qaad. War sharanshuur sootaan dili jirnay maahanoo meelaha aan haadlinaa dhihi jirnay. Walaalayaalo, maxay tahay shaaroodka? Walle Cali Madaxweynow, Cali Madaxweynow, Cali Madaxweyne waa naceebayseen walaalahanay kuleeyihin. Anugu waxaan arkay niman sharanshuura oo la sawiran Muuse Salaad ilaa hadda waa yaabana. War sharanshuur Kismaayo layskuma sawiro oo walla weyn meydkooda baabuur lagu daba xiraay oo Jowhar waa la xiraa hadday hadla maagaan. Waay ay sharanshuur Cali Madaxweyne sawir ula galaanay u daba socdaan meel kale male. Marka Nuur Dheer waa hambalyeynaynaa. Isbuucyadaana idaacadaha isha ku haya adigu caayda iyo Nuur Dheeraana yeelay iyo Nuur Dheeraa nagu sameey. Xildhibaanaha cawada dhahaya Nuur Dheeraha waxa mataqaanay qol nagu xirtay waa Jowhar dhexdeeda.
Marka Abgaal walba afar xabo masaayo waxa waa qaxay Abgaal, wadanka waa ka qaxay Abgaal, Soomaaliya ma jooga Abgaal. Abgaal soco waayo mooge, Abgaal kale waata Soomaaliya ma jooga. Aniga horta dagaalka Shabaab dhigo guulow ii ahaa, wuxuu iigu ahaa dadka ma kala aqoonin. Idaacadaha waxaa ka arki jira Abgaal qabiil weynana yiraahdo, iska faanfaano, been sheego. Dagaalka Shabaab markii la galayba waxaan waayey Abgaal magaalo deganay, magaaladu shidan tahay oo inta la taga ay camiran tahay oo laga shaacabo suuq xoolaad leh. Horta qabiil maxaa lagu noqdaa? Magaalooyin suuq xoolaad leh, iskuulo leh oo aalibooro leh oo magaalooyin oo shidan oo meel fiyaalaa leh inaad leedahay. Ma ballahanba nimankaan aleen af Soomaaliya nagula joogeenba, waaba eberba Jowhar. Marka caawo xildhibaano la jirdilay baan idiin hayaa, xildhibaano la jirdilay, balaq laga siiyey, caloosha laga tumay. Waxay galaan awalba meesha moxogaa la cunaa, moxog. Xilligii moxogga nimay oo lama joogo. War nimay oo Muuse Salaadow, war Muuse Salaadow, in adeero Muuse Salaadow, hana ceebaynin. Gobolkan generaalka Rihiiraana soo joogi jiray, Cabdifataax Xasan Afraxaa soo joogi jiray, rag baa horey usoo haay jiray, Mucow Allah u naxariistaa soo joogi jiray, Laqanyaa soo joogi jiray, Ilaahay kuuma diiday, Cumar Xaanshiyaa soo joogi jiray, iyo kasii horeysan Dhool Guure iyo Indhaceel Raage iyaa la sheegaa oo naga horreeyey. Wax Sharanshuur isku sawiraayo iyo Sharanshuur meel ka hadlaana lama arki jiray. Sharanshuur waxaa nuugu horreeyay Cali Jayte iyo Muuse Salaadii Dabageed. Sharanshuur yaana lagu soo dhisin. Hadda Muuse wuxuu yidhi, yaa la yidhi, maanta shirka amnigan Buulo Burte uga hadla. Waxaan la yaabay nin Sharanshuura ag fadhiyo. Sharanshuur xaafadiisu waa intee? Marka Muuse aan ku weydiiye, meel aad berri isla tagtaan maleha haddaad maanta xaafadaada wada joogteen, xaafadaada hadday maanta kula joogeen, xaafad wala sharanshuureedoo berri la tagay magaalo wala malihi. Yaa aniga waxay ahaysa mararka qaar inaan tiki deg deg oo online kaa jarto, habeen madow aan jarto, oon subaxa dambena Beledweyne ka dago, oon iraahdo meeshaan cid aniga hayn kama hadli karto, wax Sharanshuur la yiraahna ma jiraan, oo waxaan xilka ka wada tiriya. Wallahi oo billahi oo tallaahi, mararka qaar waxaan is iraahdaa haddana war ragaa joogee, qof keligiis maqan looma baahnee. Laakiin waxaa la yidhi ninka maqan waxa lagu tabaaho waa ninka jooga ceebtiisa meesha. Anugu hadda marar badan intaan tiki doontay waa kansalay. Waxaan is irahdana war dadkaa kaa badan oo jooge, qofku matala lama waaye, iska joogaan is iraahdaa, waqti iska dhumin. Waxaa laga yaabaa ahaan is iraahda intaad sii socotid inuu filimkuba dhammaado. Hadda waxaan arkaya kuwo Cali madaxweynaha guruubo ku sheekaysan oo dhahayo janaalku wuxuu rabay iska sheegay Soomaaliya ma jooga, hadduu Soomaaliya joogo waa la xiri lahaa. Ani xaa lii xire? Ma runtaa lii xire? Midda kale yaa i xiri karo? Maanaa lii xiri karaa? Anigu Beledweyne meesha ku taala ninka awowgees lahaa jiray oo bixiyo magaalo ka dhigtay idin yiraahne, maanaa lii xiri karaa? Ma nin shalay dhagaxa ka yimid aniga i xiri karo? Aniga goofkaanaaba goofkaygiiyo webigaan iyo magaaladan Beledweyne biyuhu galaan beer awowgay leh ahaa jirta, anaaba iskalaba ayada dhan, Beledweynada dhan anigu lehaba. Markaas waxay kuleeyihin waa lagu xiraa. Shalay maana daraada dhagaxa laga yimiday. Waa dadkaan masagada u beegi jirnay markay abaartu ku dhacdo, ayagoo owr u raran tahay intay noo yimaadiin, waxa ku dhaha waa ku xiraynaa haddaad timaado. Aniga oo Sharanshuur kasoo hara anigu edeeriya, maxaa liigu xira? Maxaa liigu xiraa? Dad aanan jirin aad soo dhisoo haysaad, sawir la galoo haysaa ood wadaa, meel kaley tigi karaanna ma jirto, meel kale ka hadli karaan ma jirto, meel kale sawir ku geli karaan ma jirto. Wixii aad wadaa markaasaad leedahay anigu waa ku xira, waa naga fogaatay, wallahi waa ku xiraynaa, waarankaad waa jaran yahay. Sambalowsha markuu qoraan ogaa Sambalowsha muxuu yahay? Nin waalanoo geed ku xiran oo aa jiree, maanuu xiri karaa? Wuxuu xiri karaa ma jirtee. Kuwaan xun oo xeerana iyo abtigay Tabliiq oo intuu waday meeshii Xuud la geey oo geey, kuwaas ha xirto. Ani ima xiri kara Sambalowsha. Ninuu aqli ku xiri karana maaye, nin wuxuu ku xiri karana maaye. Wixii tulnimaa waa meesheeda, laakiin hadday baashu xaniyo taabad iyo waa ku xiraa iyo ay noqoto, aniga aqlina iguma xiri karo. Ninka aqli badan anoo asiga Sharanshuur kasoo hardhoohayo, anugu asigaan tala siiyo, waxaan idhahdaa war inaad doobisood laandheere Ilaahay kaa dhigay aad sii ahaata haddaad rabto, nin mooryaan iyo reer hubaysan iyo dad ay ka dambeeyaan noqo, dadkaad iska baabi'inaan dhahaaba. Aqli xumo heerku ka gaaray waa ninka ku fikiri inuu taliyo oo maqaam raadiyana rabo, inta reerkiisa u yimaadna hubka ka aruurin oo sacbooley ka dhigayo, mooryaantiisana xiraayo. Fiiri, mooryaantii o dhan uu iska xiray. Cali Jeytuu xiray, Bishaar Afrey uu xiray, Cabdifitaax Xasha Afruxuu xiray, Geesa Weynuu xiray, Cabdifitaax wuxuu xiray, Cabdixiishuu iska xiray, waxa waaye Ibraahim Cabdidhaaw meel kusoo xiray. Marka tolkaba inta u dagaalami jirta waa intaas. Maqaamka iyo madaxweynenimada Hirshabeellood raadinaysa xay taha? Marka haddaaba mooryaantaadii xirtay oo Nuur Dheere bas kaa fakaday, seed aduu wax ku noqonaya? Marka nin muxuu yaa layidhi, nin nimay niman ka dambeeyaan waa layidhi. Markaad rabto inaad wax noqoto, waa in annaga kaa dambayno. Janaalka Rihiiraan meel ka qayliyo, Cabdifitaax Xasan Afrax meel wax ka qaso, Nuur Dheere meel uu qolo bistoolada kula qabto, Nin dad ka dambeeyaan oo hubaysan oo laga baqaayo sida Axmed Madoobiye, dad iyo degaan iyo ciidan la inaad noqoto. Laakiin diyaaradaad raacee, odayaalahaadiina meelaad kusoo xiree, mooryaantaadiina meelaad kusoo xiree, hubkaadiina xerada Etoobiyaankaad geynaya AMISOM, maqaamna waa raadinaya, generaalkan oo ku xiraad leedahay. Oo nin Sanbaloolshow, waxaa la yidhi dhimir tegay dhammaan kuma yimaado. Waxaan u malaynaya inaad qur-aan dheeri u baahan tahay. War mooryaantaada haddaad iska dhammayso, meel aad wax ka gasha male. Soomaaliya, Soomaaliyadii 60kii ma Soomaaliya hadda mooryaanka lagu jooga wa, mooryaanka iyo qoriga Soomaaliya lagu jooga wa. Wallaahi maantay Axmed Madoobe waa aragteen, Xasan Sheekh oo 2 maalin kusoo afjaray, maalintii saddexaadaa la sheesheegay, shabtu waa iska dhacday, saaka wuu dhoofay. Fiiri, cid sheegaysa mala, shabtu way dhammaatay, waaba dhammaataba cayaartu. Soomaaliya marka qoriga caaradiisa lagu joogaa, diyaaradaha ciidan lagu qaaday, Raas Kambooniyaa la geey, garoonka Doolaabaa laga dejiyey, 2 maalina laga dhigay. Maalintii saddexaadna idaacaddaa laga sheeg sheegay, maalintii afaraad dadku waa iloobeenba. Sanbaloolshow, marke haddaad rabto Soomaaliyadaan hadda joogno inaad ka noqoto nin doobiya, mooryaantaada he iska dhammaynine, kuwaad xirtay soo day, aniga iska kay dhaaf, aniga ima xiri kartide. Kuwa doqonta ahoo intaad u yeertay aad xiratay soo day, ayagaasaa lagaaga cabsanaa, wax lagugu siinaa. Adigu wax qaado, walaa anu waxba kaama rabno. Annagu haddaa adigu wax helaysid, wixii waaba wada haysanaa, waxba kaama rabno, xataa noo qaybi kuma dhehayna adoo maqaam gaar, laakiin mooryaantaada soo day. Muskaada layskama gubaniyo. Weligii ma arkin nin muskiisa iska gubaayo oo xoolaha muskoodii gubaayo oo muskii beerta gubaayo oo haddana raba beertiina inayna xoola daaqin, xoolihiina uuna baahal qaadin rabo, haddana asugu muskii gubay. Ka war haddana dadkii dhahay waa soo xiri lahay. Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lay dhegeystay codkiisa asoo dhahayo waa maqan yahay mogi, waa xiri lahaa hadduu joogi lahaa. Fiiri aqli xumo heerku ka gaaray. Anuu ilaah waa xiri lahaa, anuu nin kaa horreeyana ma arkayside. Haddii xataa aan xaalka u begi waayo oo layga hubiyo ciidan dowladeed badiya, xataa waadiga aan xujuub nin si loo gala yaqaanaan ahaye. Anugu maahan kuwaan intaad 100-ka dollar siiso inta kuu yimaad aa xiranaysid ma ihiye. Haddii lay xiri kara haddaan meeshaan ma joogeene. Sanbaloolshow joog ee Nuur Dheere ku dayo. Muuse Salaadow, cawo horo saan shalay sheegay, waxaan arkay adoo dhalinyaro 20 ahoo qaraabada hoosaan inta qol kusoo xiray taageera dhahayo ee hub ha la gado. Saasaankeedii in adeero ma haysid. Nin sharanshuur sawir la galaaho Nuur Dheere iskama bareejey karo, kamana daba tegi karo. Sharanshuurta naftirkoodaba inaad ka bilowdood istaagga ka ridaa la rabaa ay dadku kaa cabsadaan. Ninka ugu horeeyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xoolihiisa kugu bixinayo waa aniga. Haddaad wax iska celiso, anuu horta ninkii wax iska celiyaan jeclaha oo dadka istaagga ka ridoon laga daba hadal, dadkiisana kusoo dhex laaban, isbaaran asugu dhigan, dad dhigtana raalli ka noqonin, dadkiisana dilin. Laakiin Muuse Salaad qofaa la dilaad maqle, markaad raadisa Muuse in adeerkiisa noqona, isbaaraa la dhigaa maqle, maleeshiyaad Muusaa dhigta isbaaradaa lagu leeyahay. Haddana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo halay taageero tolkaane ilmaadeertiaan nahay. War qalad layskuma taageero. Anugu isbaara qof kuma taageero. Isbaara waagii aali jirtayne markii la qaaday dadkii qaadayaan ku jiray. Waxaan xusiistaa anoo inta beeraxaano lug ku tegay masaajidkeeda seexday oo isbaaradii tuugadii ugu dambaysay inta beerxaano uga daba tagnoo la yidhi hadday baawur indhatiraa isbaaruu dhigteen, intaan baawura raacno waa inaan habeenka oo dhan sii lugaynin. Markaasaan xilli saq dhaxaa inta beer xaana tagnaa masjidkeeda seexanay. Masaajidaan waxaan u seexanay daruufna haysa, anagoo tuuga raadinayn, Ilaahay dartiis u raadinayn. Firi heerarkaasaan soo marnay. Adiguna haddaa dhigaysaa 2025, annaguna xilli dadku aqli lahaynaan raadinayna isbaaro, aan tan ka daba dhunno oon ka daba dhaxnaa masaajidyo seexanayn, aan ummadda Ilaahay waxaan dhehayna lama taaba karo. Kow, marka meeshu inay isbaaraan tahay waa la iska soo dhisaa. Dadku inayna isdilin oo qofkii qof dilo la dilana waa la iska soo dhisaa. Tolka inaan lagu soo dhex laabanna waa la iska soo dhisaa. Weligaa nin toleedaa la noqdaa. Ficilkaada kuu qarsanoo reernimo iyo waxaad meediyaha la joogtidna waa la kala duwaa. Hadda ka hor 13 maalina waxaa liigu xiray qol aanan dirishad lahayn oo sheela moorta la yiraahdo oo xabsiga Boondaweyn marka lagu gudbo ku yaalo. Maxaa liigu xiray? Maxkamadihii ciidamada ay ku tashtaan anoo ah oo tababarka fiican qabo aa la yidhi ninaa lasoo qabana, ninaa lasoo qabana la yidhi. Ninku yuu yahay? Waa degaanka. Waxaan ku yidhi markaan soo qabanayno maxaan usoo qabanaynaa? Waxaas islaamku ma ogolaa la yidhi. War waxaana islaanayn anuu ma arkinaan ku yidhi. Dhab aa laysii 7 nin oo aniga ku jiro, lixaa igu dayatay, intii kale waxa oon meesha ciidan jooga waa wada Xawaadle oo Beledweynaa la joogaa.
Kunay ka badan yihiin. Anigii lix qof oo kalaa wax hadlo oo ficil loo xiro aa ka jiray. Faara Macalin Maxamuudaa na soo dayay walaa, iyadoo qoorta xataa na laga jari rabo oo lalahay muslimkay ka hor yimideen. Hooyadiin muslimka ka was meeqaan isbaaro qaadaynoon ilaa iyo Jimbiley iyo Fiidow iyo ilaa iyo Garsaale iyo Gololey Daawudi iyo ilaa Balcad iyo Beledweyne iyo Matabaan iyo meel walba iyo dagaalkii Qurac Joome iyo aan gelayna iyo ilaa iyo kii Daynuuna. Markaasay maanta waxay kuliyihiin in adeerka aan soo qabanaynaana keen qowladu ku jiraa. Haddaad diidan waxaa lagu leeyahay islaamka ka hor timid. Aqliga noocaasa marka inuuna shaqeynaa la rabaaho, meeshana aa ka beriisaysid. Maalintii qof tolkaa lagugu soo qabanaaye nimanku waa dhammaanaan, adigii ninkiina waa isku soo heraysid. Hadda ayaga waa dhammaadeen, annagana waa isku soo herna. Maalintaas haddaa xabad ridi lahaa, janaal kusoo xabad uridi la dhihi lahaa, maanta ninkii anuu magaalada iskula soo heri lahayn. Muuse, marka baasha aad tolkaada ka dhex raadinaysid jooji, wax fiican maaha. Xabsi u gal, xabsiyaan usoo galna annagu waxaas qadiyadaan xabsi usoo galnay oo naloo xiraay walaxan diidna. Aduguna waa iska ongasha hadda, waaba adaaba dir aaba soo dilaad leedahay si magaalada loo xaliyo baxayna.